Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo digniin culus u diray dowladda Itoobiya, dhagaheedana ku dhibciyey in madax bannaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, xilli ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika isaga oo ku sugan magaalada Addis Ababa uu hadalkan jeediyey, iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo uu wiishku ku yeeray. Itoobiya oo mar kale u soo jawaabtay Soomaaliya, si adagna ugu gaftay madax bannaanida dowladdeenna iyo sidoo kale madaxdeenna, iyadoo ku eedeysay madaxda Soomaaliya falal halis ah in ay gacmaha kula jiraan, iyo Itoobiya oo ku jirta rafashadii ugu dambeysay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku jira dadaalkiisii ugu dambeeyey ee la xiriiray safarka Ankara ee go'aanka kama dambaysta looga gaaraya xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli walaac xooggan laga muujinayo kulankaasi. Iyo Siciidani oo maare ula ciidanka gaarka ah ee PSF iyo xiisadda labadaasi dhinac oo gaartay meeshii ugu xumay. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawadee muuqaalka like saar, sidoo kale sii shargaray oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaa aad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay wajahaysaa xaalado adag oo xasaasi ah markii ay isku dayday in ay kala qaybiso Soomaaliya, iyadoo caalamkana fariimo kala duwan uu u dirayo. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa mar kale war cusub ka soo saartay xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda ee horaantii sanadkan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Richard Riley oo ka dhawaajiyey hadal weyn ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in xal nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sidoo kale waxaa arrintaani ka hadlay oo si adag weliba uga hadlay ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha ee Afrika, isagoo oo si adag u sheegay in Maraykanka uusan marnaba gorgortan ka gelaynin madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena uusan aqoonsan doonin heshiiska la sheegayo inuu dhex maray Somaliland iyo weliba sidoo kale ee Itoobiya ee xiisadda ka abuuraya geeska. Waxaa kale oo intaasi ku daray in nasiib darro ay tahay in Itoobiya ay ku sii dheganaato heshiiskaas oo uu tilmaamay in uu carqalad markaasi ku abuurayo gobolka Geeska Afrika. Aad ayaan uga warqabnaa oo si wadajir ah ayaan uga shaqaynaa si aan u hubinno in xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladdan hadda jirta. Waa xaalad nasiib darro qas badan oo ka bilaabmatay isfahamka Somaliland iyo Itoobiya ayaan u jeednaa. Dabcan ma aqoonsanin, waxaanu naharjaynaynaa in Itoobiya arrintaasi ay ka laaban doonto. Sidoo kale danjiraha Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika Mike Hammer oo ka hadlay amaba ka hadlayay arrintan ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday taageerada madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taas oo si weyn ay ugu dagaalamayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay kasii taageeri doonaan la dagaalanka argagixisada, maadaama ay qayb ka yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Ergeygan u qaabilsan ee Maraykanka arrimaha Afrika markii uu arrimahan ka hadlayey waxaa la xaqiijiyey in uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Waa hagaag, Itoobiya waxaad moodaa in markaasi diidmooyin aad iyo aad u waaweyn ay adduunyada inteeda kale kala kulmayso, laakiinse lama oga go'aankeeda sida uu isku bedeli doono, maadaama ay ku jirto rafasho xoog leh iskuna dayeyso in ay dabacsanaan ka hesho dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale Itoobiya waxay u soo jawaabtay Soomaaliya mar kale, waxa ayna eedeysay madaxda Soomaalida. Axmed Macalin Fiqi dhowaan waxa uu sheegay in faragelinta Itoobiya ee arrimaha gudaha in ay Soomaaliya fursad u haysato in ay iyaduna cilaaqaad la samaysato jabhadaha ka soo horjeeda Itoobiya haddii ay sii socdaan faragelinta Addis Ababa. Haddaba Itoobiya arrintaasi waa ay ka soo jawaabtay. Waxaa ka jawaabay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Tesla. Waxa uu ku kacay ninkan gaf weyn, waxaana ugu horreyn wax lagu qoslo uu ku tilmaamay hadalka Fiqi, isagoo intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya aysan ka talin karin meel dhaafsiisan magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu liiday qarannimada Soomaaliya oo uu ku tilmaamay mid daciif ah.
Arrintan oo uga sii daraysa xiisadda haatan u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxa uu yidhi, waa wax lagu qoslo in wakiilada Shabaab oo iska dhigaya mas'uuliyiin dowladeed aan ka talin karin meel dhaafsiisan gobolka Banaadir ay aflagaadooyin amaba ay aflagaadoodaan iyaga oo hoos jooga qarannimo daciif ah oo ay gadaal ka riixayso nidaam dowladnimo dhexe oo qabiil ku salaysan. Dad nuucan oo kalea waxa ay wiiqayaan horumarka ay sannadaha badan soo gaaraysay Soomaaliya, iyaga oo horseedi kara kala qoqob, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo sidaas qallafsan u hadlay. Talooyinka ay qaadeen labada dhinac ayaa uga sii daraya xiisadda haatan taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee Abiy Axmed iyo sidoo kale ay wada galeen Somaliland hogaamiyahooda Muuse Biixi Cabdi. Waa hagaag. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirka uu kaga qaybgelayo maalin kadib dalka ee markaasi Turkiga. Magaalada Ankara ayaa waxaa ka qabsoomi doona wejiga saddexaad ee shirka ay u ballansan yihiin Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ah kan xalka kama dambaysta ah ee looga gaarayo xiisadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Itoobiya, markaas oo la rajaynayo in lasoo afjari doono xiisadda ama markaasi lagu kala tegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo la taliyaashiisa ayaa wasiirka waxa ay markaasi la lahaayeen saacadii lasoo dhaafay shirar joogto ah oo ay uga arrinsanayaan waxa uu markaasi la shirtegi doono iyo sida go'aankiisa uu noqon doono iyo in ay wax iska bedeleen iyo weliba sidoo kale in kale, iyadoo la rajaynayo in arrimahaasi go'aan marka looga gaaro amaba ugu yaraan dabacsanaan dhinacyadu ay muujiyaan si xal loo gaaro sida ay doonayso amaba ayba ku doodayso dowladda Turkiga oo iyadu arrintani nabadeen ka dhex wada. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeenii. Intaanu mar kale kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgeli. Kama dambaysta ah ee looga gaarayo xiisadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ee Itoobiya, markaas oo la rajaynayo in lasoo afjari doono xiisadda ama markaasi lagu kala tegi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa iyo la taliyaashiisa ayaa wasiirka waxa ay markaasi la lahaayeen saacadii lasoo dhaafay shirar joogto ah oo ay uga arrinsanayaan waxa uu markaasi la shirtegi doono iyo sida go'aankiisa uu noqon doono iyo in ay wax iska bedeleen iyo weliba sidoo kale in kale, iyadoo la rajaynayo in arrimahaasi go'aan marka looga gaaro amaba ugu yaraan dabacsanaan dhinacyadu ay muujiyaan si xal loo gaaro sida ay doonayso amaba ayba ku doodayso dowladda Turkiga oo iyadu arrintani nabadeen ka dhex wada. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeenii. Intaanu mar kale kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgeli.